Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan tacsi ka diraynaa dhibaatadii weyneeda ka dhacday gobolka Mudug, gabadhii yartahayd oo Saabiriin, gabadhii yartahayd oo Saabiriin oo dhibaatada loogu geystay oo la jarjaray, oo qofta dumar ah ay labada bilood qalanaysay, oo cadba maalin ay jaraysay, oo ay feerada dusha ka marisay, oo aan weli wax laga qabtay aysan jirin. Saabiriin maanta waxay tallaagad ku jirtaa 9 casho. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta gobolka Mudug, maamulka, waxgaradka, madaxweynaha Puntland, intaa waxaanu ka codsanaynaa inay Saabiriin cadaalad hesho sida ugu dhaqsaha badan. Dumar baa, maxaanku caruurahoodii iyo guryahoodii usoo dayacay, 9 beri jiifa banaanka dhaxantaa, habeen iyo maalinba aan ka kicin. Marka waxaan weydiisanaynaa inay gabadhaas cadaalad u sameeyaan, inay gabadhaa dhibaatada u geysatay sida ugu dhaqsaha badan in loola aaso oo sharciga la mariyo, waayo haddaan taa laga hortegin dhibaatooyin ka dambeeyo badan baa dhici doona. Dad badan baa ku dhiiranaya iyaguna inay dhibtaasoo kale sameeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo dowladda iyo dadka sharciga gacanta ku haya iyo maxkamadaha iyo kuwa ciidamada haysta inay arrintaa wax ka qabtaan, inay Saabiriin cadaalad u raadshaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.